Iyo Hawiyaha, Habargidir iyo Hawiye, naagta cabtooyda ee xirta Boon Xamarow ee u xirta naaga iga guursato, u xirta masayr aawgii u xirtay, ama yay xirna isku daydee dacawaysay ama ku dhaaratay inay xirayso ee Milyuun Kudkude, Kudkude shaqfulaweyn, shaqfulaweyn. Habargidirna wax uma tarto, Hawiyena wax uma tarto. Waa naag cabtooya oo iska xanuunsanaysa, iyadaa iska xanuunsanaysa. Cabtooy waa buufintay cabtaa. Shaqfulaweyn naf badan ma laha. Waxaa la dhahaa tiim iskhilaafayn bay ku biirtay. Dhegaysta, haddii uu jiro qof oo Habargidira ama Hawiya oo rajo ka leh, Ilaah baa idinku dhaariyey, ninka xunkaa madax iyo calool ee walaasheed Farxiyo oo loo yaqaana Saare Asmaa Shariif, ninkii jaajuusay ee gabdhihii Habargidir ee Minnesota joogay dhibaatada ogeed ku sameeyey, miyay hoosta ka gilleed soo wada lahayd? Madax iyo caloolo xaar ka socdo oo bambar u xiran yahay, miyay hoosta ka gili lahayd? Ii sheega. Ninkay Xaawo Dirix inta isu waawaalay dharbaxyo kala daashay, Xaawo Dirix oo ah gabadha Habargidir ugu laandheersan Minnesota, ninkaas miyay hoosta ka gili lahayd? Milyuun Kudkude. Haddana waxaa idiin sheegaa, dhegeysta, cod baa la soo wadaa. Midka xunoo ewelba kaas nasab maaha. Midka xunoo laleeyahay Axmed Safwaan midgaan waay. Haddii xitaa waxaa la rabay, haddii xitaa uu mataqaanaa codkeeda faafinayo, waxaa la rabay codka uu faafinayo inuu qolkiisa ka soo shito, iimaanka laga qaaday, isaguna iimaanka Ilaahay ka qaaday. Bakti iyo balaayo hoos fadhiyaa 12-kaas waa midgaan xunoo hunufa. Axmed Qalbiyaa lahaa intuu ula joogi jiray meeshaan, holna ula joogi jiray. Bahal xuno iimaan la wiswis ah, waa wiswiska caadiga la sheega isagu. Codkii ay ku wada hadlaayeenoo meelo baas iyo dad ka soo haldaaha gadaashiisa iyo midge ilka yar iyo balaayo uu codka u geynayaa. Dhegayso, hadda cod buu soo wadaa, information baa idinka daba geynayaa. Cod ba laga duubay markay buufinta cabto Milyuun Kudkuday. Markay buufinta cabto, buufinta markay cabto iska ooye. Markay oyso buufinta ka dhirigto oo shishada ceshato, baashaas bahal waxaa jirta oo lea laqaas a lagu dhahaa Holandeeska. Niman iyo naagaba waxay ku arkeen maaqaane, waa wada handikaabay noqdeen. Nin kasta iyo naag kastaba dadki waxay ka lalaadaan waxaas dhuuqaayo, waxa baasiyaa noo keen. Wal adduunkan waa adduun rogayo. Buufintaas markay cabto Milyuun Kudkude way iska ooyey, markaasay ka duubayaan. Fiirsada, timis khilaafayn soomay gelin, ayadoo la wadwado meelaha la wareejinaya arki doontaan. Hadda way waalatay, way oysay. Arrimo xasaasi, war xasaasiyo weynaa soo baxay maanta, war weynaa soo baxay. Laakiin ayada soomay xidhan Boon Xamarow kamay shaqayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idana madaxa iyo calool iyo jugta culusaa soo duubaayo, ogaada. Kuwaasaa u dhammaynaya iyadana. Ninka Farxiyo u dhameeyey ee Farxiyo isku dayay inuu god ku rido, wallowsan Malyuun Kudkuda uusan jeclayn, weji u haynin. Ninka la seexa indho ka duuba codka, wallowsan Malyuun Kudkude uusan u haynin weji. Ninka Nicimo Joker $5 ku gaday, jugta culus ku gaday $5, wallowsan dan ka lahayn Milyuun Kudkude. Ninka Xaawo Dinax weeraray oo Qadro Owreeye weeraray oo gabdhihii Habargidira jooga Minnesota weeraray, wallowsan naagtan xunoo kilkilaha weyn uu dan ka lahayn. Allah yaa run sheega. Okay, hadda marka maxaa laga duubay? Inay naagtaa ceebta adduunka soo socota idin sheegaa, dhegeysta. Iyadoo cabsan aa waxaa laga duubaa la yidhi Saleebaanka maanta Saleebaanka waa sheekaysanaya maanta. Aryaada ma maqashay waxaa dhacay? Aryaada xaa dhacay? Aryaada tiya cod laga duubee. Haye, aryaada codka yaa maqle? Marka shuxshuxdiyo wadaa Saleebaanka. Ha goortay soo baxayso codka ma aqaan, laakiin wuu soo bixi doonaa. Aniga xitaa been iga sheega, ay leeyihin Axmed Safwaan uu lacag siiyey soo codkan u faafiyo. Waxaas qurinka aniga aan ka rabaa. Aniga haddaan cayhayo naag Habargeeda, nin Habargeeda cayhayo, mid Hawiye haddaan caynayo, mid Soomaalida caynayo, Halkaan inta usoo fadhiisteen garbaasha. Anu maanaa qudbasira, anu warkaygu waa iska cadi, maana qof ka baqa. Ani maa dhahayo meelo kaleeto waxa lala aado. Dhegaysta marka, hadda codka soo socda in sheegaa Malyuun Kudkudo kilkila weyn, codka lasoo wada in sheegaa. Horta maanta wixii waa soo dhudhuujisay, maanta alaabay gaatay, wixii meelahan socday maanta way soo adkaysay. Haa, naga adkay waxaas. Hadda codka soo socdaa in sheegaa laga duubay iyadoo cabsan. Bal hadalkaas iga qora codka, ama codkaad arki doontaan ama waxaad u arki doontaan si public ah u arki doontaan. Waxay tiri ninkii guurkii iga baxay tiri ee xumeeyey tiri Eboon Xamarow waa xidha bay tiri. Dhegaysta codkaas soo socdo. Ninkii i xumeeyey bay tiri ee Boon Xamarow ahaa waa xidhay tiri. Anna Xamara u socdaa hoose keliya kobciyaa lacagtiisa u geeyaa tiri, lacagtiisiyaan kusoo guursaay tiri, xoolihiisiyaan kusoo aroosaay tiri. Bal ceebta intaa la agfiiriya masayrka heerku ka gaaray. Naanii naaga waa sugacsan iimaanka laga qaad kilkilaha weyn. Ninku ma intaad cabtaydu ku aad Seattle Washington ku haysta meeshaa rabta iska joog, iimaanka laa kaa qaade. Markaad hooyadaa wuxuu tiri leed hooyadaa Nuuro yaa naag u shaqeey shaqaalo u ah, iimaanka laga qaade, lacagtaa haysta maxayta oo fiiri. Qofaa wuxuu gaaraa level 30, maxaa la yidhahdaa, 37 iyo 38 aa qof gaara, wuxuu iska dhigaa qof lacag haysta. 37 iyo 38 dadka shiidka ha gaara. Dadka lacagta haysta level 43 ka soo jeestaan iyo level 40. Qof aan level 40 ma gaarin TikTok intay joogto aa ku dheh waxbaa haystaa. War haddaa wax haysta gurigaa degantaa lasoo arko. Lacag yaroo lasoo aruuriyaa dirdirtaa iska dhigay khatar. Annaga kuu ceeb asturayna, annaga kuula aamusan. Wax yaroo lasoo aruuriyo oo maanta waxay taagan tahay xaniya taabad kheyr Jabaan emotional. Allah game baa hebel hebel leeha ismuujiya adiga heblaayo 500 keen. Aniga meesha sadaqada aan ka aruuriya Camar wax loo soo aruuriyey. Aniga hadda daa ceelashaan qodo saga dhigi ka war khatar nin xoolaha bixiyey. Ceelasha aan qodo dadkaanaan ka aruuriyaa, dugsi quraayada, dugsi qur-aanka aan samaynaya Soomaalidaan ka aruuriyaa, qabiil kastay leeyihiin, jileec iyo Jareerweyne. Haddaan isaga dhigi ka war nin lacag laho oo lacagta isaga bixinaya oo aan isu marayn lacag leh oo balaayo ka dhacday, waxaa dadkaan ka aruuriya lacagta mali anig malihi. It's not mine, it's not mine, it's the public. They come from the peoples, it's not mine. Okay, hadday lacag leedahay marka guriga ay ku nooshay degan taha lasoo arko. Qof lacag lama gurigaas ku noolaadaa. Hadday lacag leedahay gaarigay wadataa lasoo arko. Qof lacag lama gaarigaa soo wataa, soo fiiri gaariga wadato. No, ma haysato, wax ma haysato. Hadday lacag leedahay walaasheeda wax haysatay oo Farxiyo, oo gabadha Farxiyo gabar fiicanna waayo, been lama sheegayo, Farxiyo naag fiican waayo. Aniga whatsoever aan dhaho Farxiyo 100% aan ka raaligelinaa. Gabar fiican waa, walaashay waaye, gabar qurux badan weeye. Hadday waxay dhahdeen xitaa naag oo qadiidla waa Farxiyo, ma aha waxaan camal cabtoyda ma aha. Farxiyo Ciise Kudkude gabar fiican waaye. Sahre Cusmaan Shariifa u qoran, ku qora Googleka arka, madax iyo caloolaa hadda ka hor basaasay. Soshiis hooyada Nuuro hooyo fiican waay. Aabbaheed baa soo dhibay. Haddana markii loo shaqay lahay hooyadeed, gabadhii kalena dacaweeyey. Mar gabadhii kalena dacaweeyey loo shaqay lahaa oo beeshinkeeda ay qaadan lahayd, tii cabtooyi ka noqotay, gabadhii cabtooy ka noqotay. Milyuun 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 Ciise Kudkude cabtooyi ka noqotay, way baaba'day habartii. Marka waa baxee subaxdii suuqa kan mala tegay, dukaanay gaday. Haddii dowladdu ku ogaato waa la ganaaxa habarti. Xayaatu kalabka noocaasaa ku dhaha waxbaan haystaa. Alaa xaal waxaa sheekada biyodhaceeda waa ka gudbaynaa, aan u soo laabto. Waxaa soo socda cod ay dhehayso Boon Xamaro waa xiray, lacagtiisana Sakadii Kobciyaan ku aroosaa oo waxaa u socdaa ay leedahay meesha la yidhaahdo Xamar. Xamaraan aadaa, maadaama aan nin i guursan weligay xalaal ah, nin baan ku soo guursanaa. Sakari Kobciyana saaxiibkay waa, saaxiibkay waa. Heeska ahda, heeska ahda alkuuste iska ahaado, laakiin alkuuste oo xushmad leh oo sharaf leh oo dadka walaalihiisa oo sharfo weyn. Ha iska ballan xumaado, ha ka seexdo aroosyada dadka la ballama, ha iska hurdo, ha googooyo, laakiin nin fiican Oo walaalnimada yaqaano oo meelaha waqooyi ku soo koray weeye, nin fiican ah. Sida kale qofka dee baluudiisa ani kama xakamay kara mugta. Marka waxaan leeyahay, hadduu imaqlaayo, waxaa ka qaadan karta ka qaado naagta cabtooyda ah. Waxay kugu keenta Xamar ka qaado. Waa cabtooy naf male, sababtoo ah naag walaalkeed xirtay, fiiri, oo dhabar jibisay oo iska alkalusta ah wey. Waxaan waayahay, soo dhowaada halkaasaa marka warka uu gudbaya.